رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, runtii waa wax lagu farxoway ee mu'tamarkan walaalihii soo qalqaaliyey ee ka soo shaqeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Ilaah ugu kabo. Waa runtii wax aad iyo aad loogu farxoway, waa wax aan muxuu ahaa la iloobi karin wey. Inta badan dadka shirarka kale iyo siyaasadda iyo waxyaalahaas o dhan waa loo kulmaa, laakiin in diin la isugu imaado dadku way ku yar tahay. Marka walaalayaal, arrintaa ka soo shaqeeyay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, haddaan usoo gudbo kelimadii la igu qoray ee ahayd Al-Shabaab wa waajibuhum naxwa alumma, macnaha dhalinyarada iyo waajibkooda ku aadan ummadda xaggeeda ayay kelimadeena ku saabsan tahay. Walaalayaal, horta markii la yihahdo Al-Shabaab, shabaab macnaheeda waxa wey waa dhalinyaro wey, waa da'yarta wey. Luqadda Carabiga ereygaas macnaha waxaa laga wadaa Al-Shabaab waa jamcu shaab wey, waa shaab iyo shaab iyo shaab la jamciyey. Marka waxay noqonayaan shabaab bay noqonayaan. Shabaabna macnaheeda waxa wey waa dhalinyaro wey, waa da'yarta wey. Da'yarta iyo doorka ay ku leeyihiin muxuu aha dacwada iyo diinta ayay kelimadeena ku saabsan tahay. Walaalayaal, horta qofka wuxuu shaab yahay ama dhalinyara uu yahay, sida culimada ay ku tacriifiyaan, waa wixii ka bilowdo bacda albuluuq, marka qofka uu qeengaaro ilaa 30 ilaa 35, qiyaastaas bay culimada macnaha waxa weyan bay ku tacriifiyaan. Bini aadanka saddex marxalad buu leeyahay, oo macnaha waxaa weye marxalad la yidhahdo marxala tufuula, marxalo ciyaalnimo ama caruurnimo ah, waa intuusan qeengaarin wey, iyo marxalad oo dhalinyaronimo ah oo wixii aan doonayno inaan ka hadalno, iyo marxalad ka dambayso oo ah marxalatu shaykhuukha, marxalad da'ah ama gabownimo ah ay ku xigto. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka markuu ka warramayay da'yarta, waa xilliga ugu fiican oo bini aadanka uu ku jiro ama uu ugu xoog badan yahay, uu uguna dhammaystiran yahay caqligiisa, aragtidiisa, fikirkiisa, maqalkiisa, memorigiisa ama waxqabashadiisa. Waa xilligu ugu kaamilsan yahay, waa markuu da'yar yahay. Waa markii uu qeengaaro ilaa 35 ilaa 40 inta u dhaxayso, waa da'da ugu fiican oo bini aadanka macnaha waxaa weeyaan oo uu ku jiro wey. Waana da'dii rususha inta badan lagu soo diri jiray. Qur-aanka inta badan walamaa balaqa ashuddahu waatan uu leeyahay, markuu qofka uu xoogeystay oo u dhammaystirmay oo qof mutakaamil uu noqday ayaa diinta loo dhiibaa. Marka walaalayaal, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala da'yarta markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay bini aadamka saddex marxaladood inuu uu marayo. Wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka abuuray daciifnima, daciifnimo idinka eheysiiyey, hadday tahay minadii, hadday tahay caruurnimadii, weli waa daciifnimo uu qofka ku jiraa. Kadib waxaa kusoo xigtaa uma jacala min bacdi dacfin quwa, daciifnimadii ka bacdi haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka eheysiiyey awood iyo xoog iyo quwa uu qofku dhammaystiran yahay. Kadib waxaa la yidhi uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Awooddii iyo xooggii iyo macnaha awooddii Ilaahay uu siiyey ka bacdi waxaa ka dambeysay Ilaahay subxaana wa tacala uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba, waxaa ka dambeysay daciifnima iyo cinra, waa da weyaan. Marka qof markaa da buu noqday weyaan. Haddaan usoo laabanno kelimaddii marka walaalayaal aan u soconnay, walaalayaal, dowrka shabaabka ama da'yarta waajibkooda ummadda kaga aadan, wax ummaddan ku bilowda ma aha, wax ummaddan ku bilowda ma aha, waa wax qadiim soo jira wey, ilaa ummadihii inaga horreeyey. Markaan wax yar taabanno, Nabiyullaahi Ibraahim asoo da'yar ah oo dhallinyaro ah ayuu bilaabay tolkiisa inuu ka hor imaado oo uu yidhi: ruuxaad ku jirtaan maad samaynaysaan sax ma aha, oo uu leeyahay: id qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi ma hadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun. War waxaanaad kor taagantihiin ood kordhoobantihiin asnaamtan iyo qoryahan gacmihiin aad ku samayseen ood wax ka dhiganaysiin maxay ahayd, buu leeyahay. Markaas ayagana waxay leeyihiin macnaha waxaa waxaan caabudaynaa oon haysanaa wixii aabbayaasha inaan ka soo gaarnay, oo uu leeyahay: antum aabaa'ukum fii dalaalin mubiin, idinkii aabbayaashiina oo baadi baad ku sugnaydeen. Oo ay leeyihiin: Ibraahimow, ma xaqaad naloo timid mise waad nagu jeesjeesaysaa? Aji'tanaa bilxaq am anta min allaacibiin? Qaala bal rabbukum rabu alsamaawaati waalardi aladii fatarahuna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin, buu le Ibraahim. Wuxuu leeyahay: aniga waxaan markhaati idinka ahay rabbigiina waa midka cirka iyo dhulka iskale wey, kaasaana idin rabbi ah, kaasaa khaaliqiina ah, Kaasaa la doonayaa in macbuudkiina inaad caabudaan la doonaya. Marka ikhwaani, Ibraahim markaa dagaalkaasuu la galay asagoo wiil ah. Waa tii markii dambe uu u dhaartay, uu yidhi: "Walle asnaamtan aad kordhooban tihiin jaanis mar waan u heli doonaa." Maalinkii dambe waa kii Ibraahim maalin waxay ay ku soo beegantay maalin ay tahay ayaga ay dabaaldegayeen ama holley ay u ahayd ama feestay u ahayd. Yaa inta badan dhaqankooda wuxuu ahaa inay banaanka u baxaan, inay banaanka u baxaan oo meel ay soo ciyaaraan oo ay dhahaan maanta waa maalin holiday. Markay banaanka u baxayn, Ibrahim waxaa la yidhi: "Maantana keen." Ibrahim markaa kaarta buu sameeyey, wuxuu yidhi: "Qaala inii saqiim." Fanadara nadratan fi nujuum faqaala inii saqiim. Wuxuu yidhi: "Anigu waan xanuunsanahay maanta." Muxuu doonayaa? Jaanis uu asnaamtan ku helo buu doonayaa. Jaanis uu asnaamtan ballankii uu qaaday iyo dhaartii uu dhaartay inuu fuliyo. Ilaan wuxuu yidhi: "Kuwaan mar shaqa waan ka qaban doonaa," buu yidhi. "Kuwaan aad kortaagan tihiin ood kordhooban tihiin ood leedihiin waa ilaah wey eed caabudaysaan ee 24-ka sac kortaagan tihiin, walla jaanis waa uu heli doonaa. Tallaahi la akiidanna asnaamakum, tallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin." Waa kii aayadda Qur'aanka uu Ilaahay subxana wa tacala sidaa inoogu sheegay. Marka Ibraahim wuxuu yidhi: "Maanta waa xanuunsanahay," buu yidhi, "maanta waa xanuunsanahay, inay idinma raaci karo." Way baxeen. Ibraahim marka asnaamtii buu u yimid asoo baangada wato. Marka asnaamtii la celiyay, weliba waxay sameeyeen raashin bay hordhigeen, raashin bay hordhigeenoo way ka tageen. Marka raashinkay hordhigayaan, waxay u hordhigayaan in asnaamta ay usii barakayso. Dhaqankooda wuxuu ah, waxay leeyihiin asnaamtaa noo sii barakayni, asnaamta inay sii barakayso oo raashinkaas waxoogaa u hoos yaallo oo hadhow ay soo laabtaan dhahaan asnaamtii baa noo barakaysay, saasay doonayaan. Ibraahim marka asnaamtii oo saxamadii raashinkii loo hoos dhigay buu u yimid. Markaas wuxuu yidhi: "Maa lakum laa tandiqu, maa lakum?" Wuxuu yidhi: "Faraaqa ilaa aalihatin faqaala alaa ta'kuluun." Ilaahyadii waa alwaax la qoro, waxaan ilaah ma aha, alwaax ayaga ay qorqorteen wey. Intuu u yimid baa wuxuu yidhi: "Raashinka maad cuntaan?" buu yidhi. Faraqa ilaa aalihatin faqaala alaa ta'kuluun, war maad cuntaan waxaan lidin hordhigay? De qori meel la taagay alwaax oo adi raashin aad hordhigtay miyaa kula hadli? Maa lakum laa tandiquun, war maxaad ila hadli laadeen, ma ila hadashaan buu yidhi. Markay la hadli waayeen, faraaqa calayhim darban bilyamiin, baangadii buu la dhacay. Ibraahim baangadii buu la dhacay, wuu jafay. Markuu jafay oo uu jafay uu jafay, kii u weynaa buu baangada halkaa u suura uu ka tagay. Marka hadhow markay soo laabteen ba waxay dhaheen: "Man facala hada biaalihatina?" War silcan yaa u galay ilaahyadayni, ilaahyadayni silcan yaa u galay? Waxay dhaheen: "Qaaluu samicnaa fatan," waxaan maqalnay wiil dhalinyaro ah oo sheeg sheegayo oo u dhaardhaaranay baan maqli jirnay, yuqaalu lahu Ibraahim. Marka Ibrahim waa kii markii dambe maxkamadda la keenay. Ibrahim hala keeno la yidhi. Ibrahim maxaa sidan u samaysay? Ibraahim wuxuu ku jawaabay: "Bal facalahu kabiiruhum hada," kan u weyn baa sameeyey baangada qoorta u suran. "Fas'aluuhum in kaanuu yandiquun," bal hadday hadlayaan bal weydiiya, wal hadday hadlayaan bal weydiiya, silan silcan idin gale dhaha. Hadi qori adiga aad jaftay oo jajabisay miyaa kula hadli? Marka Ibraahim wuxuu yidhi: "Ma waxaad caabudaysaan, atacbuduuna maa tanxituun, wax idinka gacmihiin aad ku qorqorteen maad caabudaysaan?" Ya marka markii dambe waxaa la yidhi: "Wiilkan muxuu noogu ciyaaraya? Wiilka shaqaha laga qabto." Ibraahim waa kii markii dambe god intii loo qoday oo qoryo laga buuxiye, dab lagu shiday, waa kii lagu tuuray. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ka badbaadiyey dabkii asaga ahaa. Marka Ibraahim isagoo macnaha waxaa way wiil dhalinyaro ah yuu tolkiisii ka hor imaaday oo uu leeyahay macnaha Ilaahay keliga caabuda, war waxaan isaga hara. Ha ka soo gudub, waxaad u gudubtaa Asxaabu lkahfi. Dhalinyaray ahaayeen, tolkooda gaalabay ahaayeen oo macnaha waxaa weye nin suldaan oo jaa'ir ah oo gaal ah baa yaa haystay. Marka tolkoodii way ka hor imaadeen ayagana. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tii uu lahaa: "Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim." Dhalinyarada waxaa laga doonayo waxaa weye doorka koowaad horta ayaga inay toosaan wey, ayaga inay wanaagsanaadaan wey, ayaga diin in laga helo wey, iimaan in laga helo wey, isdhiibid waa in laga helo. Kadibna ummadooda ay diinta ugu yeeraan, kadibna ummadooda ay diinta ugu yeeraan. Marka Asxaabu lkahfi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnahum huda buu Rabbi subxana wa tacala u leeyahy. Marka dhalinyaro ayagoo dhalinyaro ah ayay muxuu ahaa isu taageen inay macnaha waxaa weeyaan ay wixii ummadooda ay ku jireen faraha inay kala baxaan, tolkoodina ay diinta u gudbiyaan. Markii laga qaadani waayena ay naftooda ay la cararaan iyo diintooda. Qur-aanka inoo tilmaamaya, ikhwaani. Marka waxa way qisooyinka arrimaha tilmaamaya aad bay u fara badan yihiin. Qisooyinka arrimaha ka hadlay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka walaalayaal, waxaad arkaysaa sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inooga sheekeeyey qisooyinkaas iyo Nabilahi Ibraahim iyo waxyaalihii tolkiisa isla mareen, innaga waxaa nala amray inaan ku da'no. Ilaahay subxaana wa tacaala waa tan uu leeyahay: "Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahim." Ibraahim inaad ku dayataan baa laidinka doonaya oo dhaqankiisa aad qaadataan Oo macnaha waxaa weeyaan sidii ummaddiisu oga hor imaaday iyo shirkigooda iyo kufrigii uu oga hor imaaday, waa inaad oga hor imaatiin idinkane. Ha, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii cibaadadiisa, macnaha waxaa way, iyo tawxiidkiisa waa inaad ka run sheegtaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala Ibraahim markuu ka sheekaynayey, Ibraahim iyadoo dhibkaasoo dhan loo geystay, waxa way tolkiisa dagaalkaas ayuu la galay. Markii u dambene waa tii macnaha waxaa way uu iclaamiyeba in macnaha hadda kadib ay isa salaami dooninba, waa tuu iclaamiyey: uswatun xasanatun fi Ibraahim waladiina macahu id qaaluu liqawmihim inaa bura'aau minkum, beri baan idinka nahay, inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduun, idinka iyo waxaad caabudaysaanba beri baan idinka nahay, idinkuma jirno. Min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa, dhexdeenna waxaa taalaa buu yidhi colaad, xataa tu'minuu billahi waxdah, ilaa Rabbi keliga aad ka rumaysaan nabadna ma dhex taalo. Ibraahim markaa, walaalayaal, doorkaas ayuu macnaha waxaa weeye asagoo keligiis muslim ah doorkaas ayuu ummaddiisa ka qaatay. Doorkaas iyo dagaalkaas ayuu la galay, dagaalkaas ayuu la galay weyaan, ikhwaani. Marka waxaa weye ummadihii hore markaad fiiriso, ummadihii hore dagaalkii ay ummad la galeen waxaa weeyaan aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, qofka dhallinyarada ah inuu marka hore iimaan laga helo, horta inuu tooso u hagaago, isdhiibo in laga doonayo. Waxaa kaloo tilmaamaya Ilaahi subxaanahu wa tacala Nabiy Llaahi Muusa markuu ka warramayey: famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi. Muuse wax kale ma rumaynin, dhallinyara unbaa rumaysay. Ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min Fircawna wamala'ihim, iyadoo lala qabo cabsi, iyadoo ay jirto oo Fircoon iyo muxuu ahaa wax alle wixii madaxweyne ahaa ee madax kusheega ahaa, iyadoo dadka dhib ay ku hayeen oo dadka ay ciqaabayaan oo kii islaama dhib loo geysanayo oo la dilayo, ayay macnaha waxaa way Muuse rumeeyeen. Calaa khawfin min Fircauna wamalihim an yaftinahum, tii Rabbi subxaana wa tacala uu ka warramayay. Ikhwaani, marka waxa way waxaa la doonayaa dhalinyara, waxaa la doonayaa marka koowaad horta inaga iimaan in nagala helo, toosnaan in nagala helo, isdhiibid inaan nagala helo, Ilaahay subxaana wa tacala isu dhiibno, kadibna aan dadka diinta gaarsiino. Ikhwaani, waxaa way rag dhalinyaro oo waxaa jira ummadihii hore ka mid ah oo naftooda u waaye. Qof dhalinyaraa naftiisa wuxuu u huray oo uu u bixiyey oo u dhintay dadka inay islaamaan. Bal magaaladan haddii lagu yidho adiga hebeloo adaa lagu dilayaa, kadib magaaladan waxay ku islaamaysaa un inay adi un lagu dilo. Rag baa sidaa naftooda ku dhiibay. Waad garanaysaan qisadii dheereed ee muxuu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramay. Uu yidhi ummadihii hore waxaa ka mid ahaa nin boqor ah, nin madax ah oo boqora baa jiri jiray. Wuxuu lahaan jiray ninkaa boqorka ee madaxda ah, wuxuu lahaan jiray nin saaxir ah oo kitaabada u de'o oo macnaha falanfalow ah wax u fiiriyo ayuu lahaan jiray. Ninkii falanfalowgii ama sixiroolkii wuu gaboobay, muxuu noqday? Nin oday buu noqday. Maalinkii dambe boqorkiibu u yeeray, wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga waan gaboobay, da' baa noqday, waxaan rabaa wiil aan kuu tababaro oo macnaha sixirkan iyo waxaan aan kuu baro oo shaqada sii wado inaad ii keento." Wiil buu maalinkii dambe yaa la keenay. Wiilkii baa yaa la yidhi: "Wiilkan wax noo bar, sixirka noo bar, sixirka reerka lagu dhaqi lahaa wiilka noo bar," baa lagu yidhi. Wiilkii asaga ahaa markii dhowr beri uu ninkii sixiroolkii aaday, wadaad baa Ilaahay meel ka soo saaray, nin suufi ah oo sheekh ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala waddada u dhex dhigay wiilkii. Wiilkii sheekhii buu la kulmay, sheekhii wiilkii buu wacdiyey, inuu Rabbi subxaana wa tacaala inuu jiro buu sheegay, cirka reer dhulkan axadkii iska lahaa buu u sheegay. Wiilkii warkii baa ka dhaadhacay. Gaalkan boqorkan dhulka haysto dadka wuxuu ugu sheekaynaya inuu asaga ilaah yahay, inuu asaga keligii ilaah yahay oo guumaysigaas uu dadka ku haystaa. Laakiin ninkan suufiga ah ee sheekha Ilaahay markuu soo saaray, wiilkii buu kow la kulmay, waddada u dhex degay, wiilkii buu markaa yuu dacwadii iyo diinta gaarsiiyey. Wiilkii warkii buu qaatay, wuxuu arkay sheekhan wixii uu sheegayaba sax inuu yahay buu dareemay wiilkii. Wiilkii markaa labada arrin buu isku waday, marna sheekhii buu aadayaa, marna wuxuu aadayaa saaxirkii. Adi muddo dheer hadday ka soo wareegtay oo macnaha waxaa dhacday maalinkii dambe waddadii inay daabad ay xirto, daabad ama nafley baa jidka xiray oo lisu mari waaya, xaggii xaggii waa la kala xirmay. Haddii la kala xirmay, wiilkii markaa wuxuu sameeyey markuu meesha soo maro arkay waddadii inay go'day oo xayawaan uu qabsaday waddadii uu dhex degay oo la mari laayahay, bahal baa waddadii degay macnaha. Wiilkii maalinkii dambe meeshii buu soo maray, dhagax buu qaatay. Wuxuu yidhi dhagaxa markuu tuurayey, Ilaahayow, wuxuu yidhi, arrinkii ninkii suufiga ama ninkii sheekhii wixii aan ka soo bartay, haddii agtaada uu kaas ka fadli badan yahay looguna kalgaceel badan yahay oo laga jecel yahay, macnaha wixii sixiroolkii uu waday haddii kan laga jecel yahay, Ilaahu daabadan dil. Baasha buu ku tuuray, daabadii dhag way dhimatay. Sidii baa laisku mar waddadii waa laisu gudbay. Wiilkii warkii buu u gudbiyey ninkii sheekha ahaa ee wax bari jiray. Wuxuu yidhi: "Waddadii xirantay hee Waxaan dhagax ku tuuray daabadii oo waxaan dhahay, Ilaahayo, wixii wadaadkan iyo sheekhan uu ii akhrinayo wax saxi agtaada loogu kalgaceeli badan yahayba hadduu yahay, Ilaaho bahashaan waddada ka saar. Sidii buu Ilaahay macnaha waxaa wey bahasha sidii bay macnaha ku dhimato, waddadii sidii baa laisugu gudbay. Ilaan wiilkan waxaa laga dhaadhiciyey wax Rabbi la yiri inuu jiro, Ilaahay magaciisuu isticmaalay, Ilaahay buu baryay wiilkii. Ilaahayna wuxuu qadaray daabadii inay dhagaxii ay u dhimato oo waddadii sidii ay ku furanto. Haddii waddadii ay furanto, walaalayaal, ninkii sheekhii wuxuu yidhi, niyahow, maanta adaa iga fadli badan buu yidhi horta, laakiin waxaad ogaataa buu yidhi, waa lagu imtixaami doonaa, sida laiskuma daayin doona, waa la iska daba imaani doonaa. Eniyo waxaad helaysaa haddii lagu qabto, aniga ha isheegin, anigii wax ku baray ee sheekha ku ahaa ha isheegin. Waxaa dhacday markii dambe wiilkii maadaama uu wax fahmay, dacwadii diin uu fahmay, Ilaahay isku xiray, markii dambe wiilkii heer wuxuu gaaray ducad u noqdo mustajaabu dacwa, baryadiis in la aqbalayo. Indhool baa u imaanay, ii ducee, waa loo ducey, indhaha baa u furmi. Nin barasa qabaa u imaaday, niyahu ii ducee, nin Ilaahay agtiisa laga jecel yahay baa tahay, wuu duce. Weliba wuxuu dhihi markuu qofku u imaado, wuxuu dhihi, niyahu horta haddaa rabto inaad bogsato ma rabtaa? Haa. Horta ani wax ma bogsiiye. Kow, Ilaahayga ani iyo adina abuuray, cirkan dhulkan abuuray baa wax bogsiiya. Ee waxaad yeelaysaa horta Ilaahaygaas rumee oo muslim noqo. Markaad muslim noqoto baan Ilaahay kuu baryayaa. Markaad muslim noqoto ood is dhiibto ayaan Ilaahay kuu baryay buu dhihi jiray wiilka. Sidii markii dambe waxaa dhacday wiilkii Ilaahay buu u baryayaa dadkii, uu ku tufayaa, Ilahay buu qofkii sidii buu ku bogsanayaa. Kii indhoolkii indhihii baa Ilahay u furayaa. Kii barasada qabay barasadii baa Ilahay ka baabi'inaya, caadi buu noqonayaa. Maalinkii dambe waxaa dhacday, walaalayaal, waxaa jiri jiray markaa ninkan boqorka ee dhulka haysto ee dadka ka dhaadhiciyaba ee guumaysanayo ka dhaadhiciyay inuu asaga Ilaahay yahay. Waxaa jiri jiray nin indhool ah oo had iyo jeer macnaha meesha boqorka tago oo fadhigiisa macnaha la fadhiisto baa jiri jiray. Gacantaa la qabana, waa la geyni, halkaasoo maalinkii iska joogi. Maalinkii dambe wuxuu ninkii baa maqlay warkii wadaadkii indhoolka ahaa ee boqorka la fariisan jiray baa wuxuu maqlay wiil baa soo baxayoo dadka macnaha bogsiinayo. Wuu raadiyey, wuu tagay. Wuxuu yidhi, niyow, anigana indhool baan ahaye, ee bal indhihii ii soo celi. Niyow, aniga wuxuu yidhi indha ma soo celin kari, ee waxaad yeelaysaa inaad bogsato ma rabtaa? Haa. Ilaahay rumee, muslim noqo, Ilaahay isu dhiib, Ilahay baan kuu baryi, sidaasuu Ilahay indhahda kugu soo celini. Ma saasa? Haa. Ilaahay buu rumeeyey, asna wuu u duceeyey, indhihii baa Ilahay u furay. Ninkii gacanta la soo qabani jiray ee boqorka loo keen jiray, maalinka dambe asagoo socdo, lugihiisa ku socda buu yimid. Wasiir baa miya? Ha. Markaasuu yidhi, niyahow, horaan waaba lagu keeni jiray, maanta waad iskeentay, saa waxu jiraa? Markaasuu yidhi, Ilahay baa indhahii soo celiyey, oo Ilaahn ani ahayn maa jiraa wey? Midaan ani ahayn kale miyaa dhulka ka taliyaa? Haa buu yidhi, kii aniyo adiga na abuuray awe? Dhab baa la siiyey ninkii wasiirkii ee indhaha macnaha indhaha u baxeen. Waxaa la yidhi, waxaad hayso ka noqo ama waa lagu dili. Horta waxaan meeshaad ka keentay sheeg baa la yidhi, waxaan meeshaad ka keentay bal sheeg. Markaasuu yidhi, wiilkii ma ogeed ee sixirka loo diray ee in wax soo barto tababar loogu diray, ninkaasaa wuxuu yidhi aniga yaa i bogsiiye oo ninkaasaa howshan asagaa ka dambeeya. Kii horta wasiirkii ka laabaa la yidhi, walaaban waaye, kan waa la dilay. Wiilkaa la soo qabtay. Waxaan xag ad waxaa la yidhi, sixirkaada heer wuxuuba gaaray miya inaad dadka maanta waxaa weye aad bogsiiso, indhaha soo celiso? Wiilkii wuxuu yidhi, Ilaahay baa wax bogsiiyaa, boqoroo waxaa tahay ma laha adig, kii aniyo adiga na abuuray kaas unbaa jiraa buu yidhi. Wiilki waxaa la yidhi, waxaan meeshaad ka keenta sheeg. Sheekhii buu tusiyey, sheekhii baa la soo qabtay. Ka laabo, ma ka laabanaya, ka waalid madaxa halkaa waxaa laga saaraya mishaar. Nin walba oo dhaho kama laabanaya, mishaara madaxa laga saari, waa la kala jeexiyaas oo dhan. Marka kii wasiirkii sidii baa lagu dilay, sheekhina sidii baa lagu dilay. Yaa soo haray? Wiilkii baa soo haray. Wiilkii waxaa lagu yidhi, niyahow, waxaad hayso ka laabo, waxaan cusubood waddo ka laabo, haddii kale waa lagu dili. Kama laabanaya bil, wuu diiday. Wuxuu sameeyey ninkii meesha haystay ee boqorka ahaa, wuxuu u dhiibay ciidan buu u dhiibay wiilkii. Wuxuu yidhi, wiilkan wada, wiilkan wada buu yidhi. Markaad buur heble aad la tagtaan, buurta saara dhakadeeda, dhalada u shisha markaad maraysaan ka laabo, dhaha waxaanu hayo. Hadduu ka laabani waayo, buurta ka tuura. Waa la israacay, wiilkii gacantaa la qabtay, ciidan baa wada. Buurta markii meesha u shishe la marayo, fiideeda shishe, wiilkii Ilahay buu baryay, allahuma akfiinii bimaa shit, Ilaahow waxaa doonto iiga kaafi, Ilaahow kuwan adigu si iiga badbaadi. Buurtii baa gilgilatay, ayagoo dhan waa daatay, way dhamaadeen. Asaga keligii oo socda baa yimid. Waraaw ciidankan ku raaciyey. Kii wuxuu yidhi, Ilahay baa iga kaafiyey. Waa war kale, ciidan kalea loo dhiibay haddane. Wiilkan wada, badweynta la taga, bartanka markaad joogtaan hadduu ka laabani waayo ka tuura.
Markii baddi la galay ee waxoogaa la socday, Ilahay buu baryay: "Ilaahow, kuwan iga badbaadi, adiga baa iga badbaadin karaa." Doontii dhan baa yaa rogantaba, doontii dhan baa yaad gadoontay, ayaga meeshay ku dhamaadeen, keligiisa Ilahay soo badbaadiyey. Asoo socda haddana waa kan waraab ciidankan ku dhiibay, Ilahay baa iga badbaadiyey. Wax la yaab lay noqotay, sooma? Markaasaa wuxuu yidhi: "Nin dhegeyso, ilaa laba gurub oo ciidan baa maqan, gurub dhan baa maqan, haddana gurub kalaa ka daba maqan, meel aadan lama sheegi karo. Marka gurub kale mar walba in wax laga daba diro faa'iido kuma jirto, oo mar walba ciidanka ay soo baaba'aan." Wuxuu yidhi: "Nin dhegeyso, ani adiga ma dili kartid," buu yidhi. "Ilahay keliyan baa idili karaa. Wixii aniga aan ku amro haddaad samayso unbaad idilaysaa." Wiilkaa wuxuu rabaa naftiisa inuu dhiibo si ummadda u islaanto. Ha, wixii aniga aan ku amro oon ku tilmaamo on haddaad raacdo unbaad idili kartaa, sidaa baan ku dhimani. In aniga dhinto ma rabtaa? Haa. Horta wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaa dadka maalin ballami, maalin ciid ah ama maalin muxuu ahaa caan ah oo dadkao dhan bulshada macnaha maalin hal," wuxuu yidhi, "noo iclaami." Haye, markaad iclaamiso tiro maalin hebel, maalin taarikh hebel marka la gaaro waa maalinkii wiilka la dili lahaa oo dadkao dhan isu soo baxaan, geed igu xir buu yidhi. Markaad geed igu xirto, wuxuu yidhi, gabowyadayda ama muxuu ahaa qariiradkii oo filaarada, wuxuu yidhi, qariiradkayga waxaad kala baxdaa buu yidhi filaar, filaartayda la bax, qaansada saar. Markaad igu gamayso ha iska gamin, hee, waxaad dhahdaa: "Bismi illaahi rabbi alqulaam, bismi illaahi, magaci ilahay aan ku bilaabay" dheh. Inaad i disho ma rabtaa? Haa. Magaci ilahay isticmaal. Ha, bismi illaahi, magaci ilahay aan ku bilaabay, alle hee, rabbi alqulaami, wiilkaan rabbigiisa. Sidaa haddaad tirado baad i dili kartaani, si kale iguma dili kartid. Hay waaya, waa diyaar wey. Kan markaa waxaa way kaarti baa loo dhigaya. Wiilkana naftiisa inuu bixiyo uu diyaar u yahay, naftiisa inuu bixiyo oo ummaddaana ay islaamaan buu diyaar leeyahay. Maalinkii markii la gaaray, wiilkii geed baa lagu xiray, bismi illaahi rabbi alqulaam, filaarti baa lagu tuuray. Filaarti halkaas koodkay kaga dhacday, wiilkii wuu dhintay. Dadkii waxay dhaheen, ilaan dadkii waxay maqleen bismi illaah rabbi alqulaam, waxay maqleen magacii ilaah inuu ninkan isticmaalay oo magaci ilaahay baan ku bilaabay buu yidhi, weliba wiilkan rabbigiisa buu yidhi. Dadkao dhan waxay dhaheen: "Aamanaa birabbi alqulaam, wiilkan rabbigiisaan rumaynay." Waxaabaan ogaanaba rabbi wax la yidhi inuu jiroba. Ilaa wiilkii la dili waaye, waxaan lagu dilay hee Ilaahaygii magaciisa, wiilkan rabbigiisa magaci u lahaa besaa loo isticmaalay. Dadkii o dhan waxay dhaheen: "Aamanaa birabbi alqulaam, war haddaabaan ogaanaba rabbi kale inuu jiro, wiilkan rabbigiisaan rumaynay." War maa yaalla marka? Wiilkan naftiisa wuu huray. Muxuu u hurayaa? Bulshadaas inay badbaado. Ummadihii hore sidaasay ahaan jireen, walaalayaal. Ummadihii hore sidaasay ahaan jireen da'yartooda. Markaad u imaato ummatu Moxamed, door weyn dhallinyaradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, raggii rumeeyey, saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii ka dambeeyey, walaalayaal, door weyn bay ka.